Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo beelaha Ciise iyo Samaroon oo xaaladaha iyagana laga soo sheegayo koonfurta Soomaaliya, xaaladeed wixii kasoo kordhay, iyo dhinacaas iyo bariga dhexe oo ilaa iyo hadda la isfahmi laayahay, dowladda Maraykanka iyo Iiraanna wadahadaladii la sheegayay inaysan wadahadallo guulaysta u soconin. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Dhinacaas iyo deegaanka Soomaaliya saacadii u dambeysay waxaa la sheegay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed xaaladooda inay sii xumaanayso. Abiy Axmed uu qorshayaal halisa ka bilaabay deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay inay kala qaybsanaan baahsan ka jirto wasiiradii deegaanka iyo golihii kabinetka deegaanka Soomaalidaba, oo la sheegay qaarkood inay xisbiga BB raacsan yihiin, Mustafana kasoo horjeedsadeen, halka Mustafe asaga iyo qaybtii la socotayna ay qorsheynayaan sidii deegaanka Soomaalida uu ku goy lahaa. Arrintaa ma la isdhihi karaa waa halis Abiy Axmed uu kusoo dhex tuuray Soomaalida? Haddii ay kala qaybsanaantooda xallin waayaan, waxay noqon doontaa tii ay ku burburi lahayn.
Waa maasada Cadaani. Horta Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa horta inay isku xirnaadaan muhiim ayay tahay, laakiin waxaa jirto Abiy Axmed inuu wax kala gado isku daya, inuu dalaaliil u diro, inuu kala jaajuuso, inuu maxaa la dhahaa isku diro Soomaalida, dad qaara fiican, qaar waxyin ka dhaadhiciyo. Hadda Mustafa Cagjarki 8 sano lasoo dhaafa la shaqaynayay ayuu wuxuu leeyahay waa nin xuno, musuq maasuqu wadaaho, dhibaato geysto, suuragal ma ahin. Bangiyadii lacagihii akoonadii laga xiray, ciidamo loo soo diray, ninkii shalay oo asaga soo doortay oo keenay oo 7 sano joogay wa iyo 8 sano ku dhawaadka. Hadda marka maxaa ninkan 7 sano 8 sano fiicnaysiiyey oo maanta xumeeyey? Waxyaabaha la isweydiinaya kamid tahay. Marka Etoobiya dhaqankeeda wuxuu yahay qofkii muddo la shaqeeya inay u dhameeyaan ama meesha ay ka saaraan. Waa shaqadooda, waa inay ceeriyaan oo xil uusan haynin ama inay u dhameeyaan, wax ka dhexeeya malaha. Marka Cagjar qaab lagu xiro oo lagu shirqoolo ayaa la doonaya. Cagjarna waa fahansan yahay Soomaalida, ayuu u sheegay inay jirto shirqool loo dhigayo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahii laysku haystay iyo fikradii loo soo jeediy waxaa kamid ah calanka Soomaaliya in laga bedelo meesha Etoobiya lagu bedelo, yelowga la geliyo meesha, oo yelowga Etoobiya meesha la dhex geliyo si calanka Etoobiya loo cadeeyo, dadkan Etoobiya dadka laga dhaadhiciyo arrintaas. Marka Cagjar waagii hore lagu soo qaqaaday dhowr oo ka meereystay. Hadda marka ugu dambeysana dee sirtii uu qarxiyay, wuxuu yidhi calankan annaga iskale, ma jirto cid loo bedelayo, annagu Soomaali ana cunsurkeena Soomaali waa ma la bedeli karo, mana la taabtaan waay. Taasaa marka waxay keentay Abiy Axmed culeys ku keentay. Wuxuu arkay ninkan inuu isla weynaysiis bilaabay, inuu rabo inuu goonogoosa sameeyo, inuu rabo Etoobiya inuu ka baxo. Wuxuu yidhahday marka Tigrayga wixii loo xasuuqay ee 2da milyan ah ku dhawaadka looga dilay, milyan 200 looga dilay, waxay ahayd calanka Etoobiya diideen. Marka Soomaalida haddii calanka Etoobiya diid, waa la weerara, waa in la laayo waay. Soomaalida marka Tigrayga oo kaleeto maaha. Tigrayga aragtay iska dhicisay oo meel iska saartay oo 4 milyan aan dhamayn, 12 milyan oo geesiyaal oo 120 ka milyan Etoobiya ka geesan waay, oo meel iska saari karto. Maxaa la yidhahdaa dulmiga maxaa la nimankan Itoobiyaanka ay geysanayaan.
Kala qaybsanaantan laakiin soo halis weyn keeni maysa?
Kala qaybsanaanta Soomaalida halis way keenaysaa. Mar walba mogtahay qofka siyaasiga xilka hayo, midka xilka doonayo waxbuu ka sheegaa, intaasaana kana ibra ilaa fashila. Hadda xal waxaan arkaya midhaa Xasan Sheekh Baydhabo sida u qabsaday ayaa asagana looga soo qabsan doonaa. Hubka xagga oo geeyana ma soo laaban doona, reer Baydhabo qaadan doono leeyahay. War haddii reer Baydhabo hubkaas qaadanayaan, shalay maxay ahayd reer Baydhabo meesha ugu baxeen oo meesha looga saaray?
Arrinta la isweydiinayo.
Arrinta la isweydiinayo. Marka hadda waxa waaye Abiy Axmed dadka waxa waaye hadda Mustafa Cagjar eedeynayo oo dad macnaha ayaguna waxa waaye xilkii rabaa. Xilkii marka waxay u marayaan inay ninka mas-uulka meesha fadhiya eedeeyaan. Waa aragtay maalin baxaa Sheekh shala markabkii shidaalku qodaya, shirqool Soomaaliya loo dhigay waay, lacagta Soomaaliya la cuni rabaa, shidaalka labaad, waxaasaa dadka loo sheegaa. Shidaalka haddaa adiga shidaalka adiga see lagugu baara? Adduunka 10 sano ilaa 20 sano ogolaaday in shidaalka la baarto oo la qaato, kadibna lacagihii iyo wixii lagu qoday dhaqaale kugu baxay lagaa soo ceshto, kadibna percentage qayb la ogolaado. Adduun ganacsiga waa saas oo waddanka saasuu ku bilaabay. Marka Soomaalidu waxay yaqaanaan shidaalkaas, waxay leeyihin waa khalad Soomaaliya, Turkiya iska qaadatay leeyihin.
Degdegay qabaanba.
Wixii inaa fahanto ama xataa arrimaha shidaalkana wax ka taqaanaa fiican. Percentage ku bilaaban wadamada dhammaan 5% ku bilaabeen. Sanadka hore, 2 sano hore inay 0% ku bilaawda laga yaaba. Sanad kadib inaa 5% ku bilaabato, 3 sano kadib inay ku bilaabato 7%, 8, kadib inay ku bilaabato 10, kadib 15, 20, saasaa loo socda adduunka.
Waad kala wareegaya.
Waa kale marka dambe ha 40, 50% caadi ama 60, 70 gaari kartaa. Marka adduunku waxa waaye wax faham waay. Marka in qofka meesha jooga la iska aadayo, hadda Cagjarka lagu dhegnaado, Soomaalida kale ku dhegnaato, ONLF ku dhegnaato, maxaa la yidhaha jabhadaha kale ee dadka siyaasiyiinta mucaarad ku dhegnaadaan, waxba ma sheegayso. War ninkan hadda Itoobiyaanka ku dhegan Cagjar, hadda adoo Soomaaliya ka fuji weyso oo garab istaagi weyso, adina beriyaa lagugu dhagaa marka xilka qabato baasha. Marka ina saas loo fahmaa loo baahan. Ha wareegto waay. Shalay Cabdilla lagu dhagnaa 5 sano xabsi ala laqsiiyey, ayadana loo ciqaabeen dembiga Soomaaliya ka gala aan loo ciqaabeen oo dhibaatada Soomaalida ku geystay ay gooni u tahay, ama mid kale Etoobiya iskaga ciqaabato, iska xaraysato. Kana haddii 5 sano lagu ciqaabo, lagu xareeyo, kawar shalayna waa nin fiican anaa soo doorta ku dhahay, maantana wuxuu ku leeyahay nin xun waay. Arrimahaas marka in laga waanto waa qabaa aniga. Cagjar in la garab istaago, Soomaalida is garab istaagaan, ninkaas Itoobiyaanka ee Oromka ah la iska celiya ani qabaa. Haddii taas ay dhici weysana, dee Soomaalida mid maalin meel lagu jiidana. Soomaali cararaysa haddaa aragto, Soomaali kala ceyrsanaysaa maqli jira. Waana filimkii sidaas waay. Mar kastoo Soomaali dhiban tahay ama cararayso ama culeys saaran yahay ama.
Ama waxaa waye nin kalaas intuu kasoo maro dhankaas qolada kale ama reer galbeedka kasoo maro ama Itoobiyaanka qolooyin kale kasoo maro ayuu kusoo dirayaa ninkii si ninka meesha looga saaro. Hadhowna asna intaasoo kale saxan saxan ku fiir Lafta Gareen, maxaa la dhahaa, 7 sano, 8 sano ka hor wixii oo sameeyaa lagu sameeyey. Baydhabo Mukhtaar Roobow waa lagu xiray, dadaa lagu laayay. Maxaa la yidhaha, waxaa laga soo saaray asaga xilka xoog lagu geeyo, xildhibaanada xoog qoray qoray iyadoo Etoobiyaan madax uga hayna coday, waa coday, Lafta Gareen oo coday. Hadda tii markay soo wareegtay 7 sano kadib, isla sidii magaaladii laga qabsaday, asagii waa cararay, sidii Robow loo xiray camal looma xiray, laakiin waa baxsaday, isla waddadii yaa ku dhacday, soo ma jeed? Marka waxaa waa saxan saxan ku gud waay. Haddii maanta marka Cagjar inta la ceersaday ay shib ka dhahaan, beri ka yimaadana saasaa loo ceersana. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku xirnaada, dhulkiina difaacda, iskana celiya Oromada iyo urkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Dhinacaas iyo beelaha Ciise iyo Samaroon haddii aynu tagnana, saacadii u dambeeyey waxaa jirta in lasoo sheegay maamulka Somaliland iyo beelaha Ciise iyo Samaroon inay aad kala shaki u ballaaran soo dhex galay. Sidoo kaleetana beeluhu ay ku eedeynayaan maamulka Somaliland inuu yahay mid dhinac u janjeera. Saacadii u dambeysay dagaal ka dhacay dhinacaas iyo deegaanka Xariirada agtiisa oo la sheegay inay beesha Samaroon, maxay yihi, jamhadooda iyo beesha Ciise jamhadooda islaayeen, laakiin ay warka u bedeleen inay beesha Samaroon dad, maxay ahayd, beeraley ah ay weerareen beesha Ciise oo ay halkaasi xabadeen ka dhacday. Dagaalka markii muuqaalada laga soo duubay aad aragtana, waxaad garan kartaa inuu yahay dagaalku mid laba ciidan ay islaynayaan ee uusan ahayn mid hal xabad dhinacu xabadu ka dhacayso oo dad la caysanayo. Gooniyo, maxay kula tahay? Maamulka Somaliland waxay sheegeen dadka inay gacmaha kusoo dhigeen dhibaatay geystayaasha ahaa ee iyadoo nabadu jirto dagaalka qaaday, sidoo kaleetana ay tallaabo degdega ka qaadi doonaan, ka dhigisna ay ku samayn doonaan jamhadaha beesha Ciise. Arrintaasoo lama dhigi karo waa gacan qabasho toosa, arrin halis noqon karta oo labada ciidan iyo labada beelood isku dili doonto, soo lama dhigi karo?
Horta shan nin ama 10 nin oo xabad isku riday iyo 20 nin oo xabad isku riday ma ahan meeshan. Haddii kuwaas ay soo qabteenna, ka badanaa jirto. Ciidanka Ciisena waa tiro badan yahay, ciidanka Samaroon waa tiro badan yahay. Marka afar nin ama shan nin ama 10 nin oo xabada meel dhow dhow isku siisay aan soo qabno, cadaaladda marsiinayna, war ma aha. Dadkan way badan yihiin. Nimanka la yidhaha Ciise kumanaan askari haystaan, Samaroon kumanaan askari haystaan, deegaanada isla degan yihiin waa badan tahay, dhulka difaacyada la iska jiro waa badan yahay. Marka Soomaaliya hayse ka dhaadhicinin inay soo qabatay dadkii oo dhan. Ma waxaa lasoo qaban karaa intaasoo kun oo Ciise iyo intaasoo kun oo Samaroon waa lasoo qaban karaa? Marse ciidamada Somaliland halis galaya, noloshooda halis geliya. Ilmaha tiktokerada ee meelaha lughay warwareegaya, luglugeynaya, ee muuqaalo iska duubaya, niman dagaalama marka waa kuwa Gooja Cadde laga soo ceersaday. Marka u malay maa inay Ciise iyo Samaroon midna iska celin karaan. Dadkaas waxaa waaye Samaroon iyo Ciise ayaga heshiinaye, ha ka dhex baxaan, fidnana kusii kordhinaysa aanay aaminsanahay, sababtoo munaafaqad kama dhamaataba reer Somaliland markii laga reebo dadka shacabka ee waxgaradka ee Soomaalinimada iyo dhaqanka leh oo dad badan oo Soomaaliyeed jiro wanaagsan. Markii laga reebo nimanka siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta sheegato, niman munaafiqiina waay. Niman toosan oo Soomaalinimo yaqaana ama dadka u naxariisanayo maaha. Hadda Ciise iyo Samaroon dagaalkooda maxaa loo dhameyn lahaa? 5 bilood, 6 bilood kusii socda.
Qorshayaal kale.
Qorshayaal kale, dana kale Imaaraad iyo Itoobiyana laga leeyahay. Baddaas in lagu wareejiyo Etoobiya laga rabaa. Nimankan Ciisena way diideen, Samaroonna waddadiisa falaarta la isticmaalaya laga dhigay. Marka arrimaha laga digtoonaada dhihi lahaa. Samaroon iyo Ciise wadda duulaala ah, berina ayagaa heshiin doono. Nimankan ku dhex jira iska dhigaya, maxaa la yidhaha, inay wax qabanayaan, waxba ma qaban karaan. Qofay maxkamad saari karaanna male. Hadday shan qof ama 10 qof oo Ciise qabtaan ama 10 qof oo Samaroon ay qabtaan, dhibaato lay kala kulmayaan moogi. Askartooda duurarka iyo buuraha lagu qabanaya, jiidka loo istaaga. Dadkan dad deegaana waayo, ayaguna waa dadka socotaa. Marka nin deegaan dhulkiisa kuma xukumi kartid, kuma qasbi kartid. Nin walaal waa wax ugu raadisa moogi, xoog iyo dhacday kuguma lihi. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas ayaga heshiin doonee, halaga dhex baxaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Dhinacaas iyo bariga dhexe haddii aynu tagana, dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka oo aynu ogeen wada hadaladooda in dhinacaas iyo dalka Bakistan loogu furay caasimadda Islaamabad ayaa la sheegay ciidamada Maraykanka ama nimankii Maraykanka u hadlayay inay keensadeen 15, maxay qodob, halka ay Iiraan keensatay 10 qodob. Qodobadiina la isku fahmi laayahay, wayna u eg tahay inuu burburi doono heshiiskaas, iyadoo dowladda Iiraan qodobada ay wadata ay qayb ka yihiin in dhinacaas iyo Lubnaan dagaalka ay ku qaaday dowladda Israa'iil laga joojiyo. Sidoo kaleetana Lubnaan ay ahayd qayb ka mid ah garabka la dagaalamayay Iiraan, ay dagaalkan ugu soo biirtay Iiraan dartood. Haddii Iiraan ay laga joojin waayo Lubnaan dagaalkan, ay Iiraan dagaalka sii wadi doonto, marinka Hormuusna sidiisa u xirnaan doono. Wixii xaaladaas oo idin kasoo kordhaa iyo deegaanka Soomaalida laga soo sheegay dhibaatooyin xoog, barnaamijyada dabeed ku daawan doonta barnaamijka Garay Marfo Gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.